Qof marxuumah ma jiro, waxaa jira qabiil marxuumah. Sababtana waa idiin sheegayaan. Shalay waxaan magacaabay madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ku-xigeenkayga uu magacaabay. Isbuuc iyo ka hor waxaan magacaabi waay maareeyaha hay-adda qaxootiga oo si toos iyo hoos timaada. Wiilal xildhibaana ah oo madaxweynaha kureeraha ka hor yimid, xildhibaan Caga Weyne inuu ugu yidhahdo aniga marxuum baa tahay oo uu madaxweynuhu ku raaco, maalmo kadibna aan magacaabi karo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxay tusaale u tahay, daliil u tahay kala sarreynta qabiilada iyo siyaasadda Soomaaliya, qabiilka siduu ugu yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, qof marxuuma ma jire, waxaa jira qabiil marxuuma.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Siduu iga qosashiiyey muuqaalkan, waxaan rajeynaya inuu adigana kaaga qoslin doono. Base waxaan rabaa siyaasigan Xamse Cabdi Barre, muuqaalkan waxa uu ahaa AI ee in yar oo la sameeyey ayuu ahaa, waxaana uu tusaale u yahay siyaasadda federaalka ay ku dhaqantay ee ficilka ah iyada oo hadal ah ayuu hadda muuqaalkan ka turjumaya, oo ah in uu xukumi waa in uu Xamse Cabdi Barre uu magacaabi waayey agaasime oo loo diidoo la yar waxaas ma jiraan, haddana uu soo magacaabay gadoomiye ama madaxweyne maamul goboleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii labaada. Hadda waad i maqasheen baan filayaa. Xaaladdaasi marka waxay ku tusaysaa shaksi marxuuma ma jiree, qabiil marxuuma jira. Wiilkanaga waxa uu iska tiray barnaamijkii ahaa inuu marxuum yahay, waxa uu sheegay qabaa'ilo marxuumiina inay soo baxeen. Hadda taas Koonfur Galbeed cidda degto oo idil kala saarsaari mayno, maanta waa marxuumiin. Xamse Cabdi Barraana sheegay, waa uuna qiray oo weliba waxa uu u sameeyey sidii si ficil ah oo ka dhex muuqato ummadda Soomaaliyeed. Xaaladaasi xaalad innaba loo adkaysan karo ma ahan. Laakiin waxaan rabaa in haddana aan idinka dabageeyo khudbaddii wiilkii maanta uu Xasan usoo tilmaamay in uu magaalada Baydhabo madaxweyne ka yahay. Base waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan idiin fasaxee. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtaan, aad ayna kugu mahad celinayna. Oo sii shargaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro.
Waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban, haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan, haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya.